Dheer iyo codgaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadana waagii cindaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa.
Hooyooyinka way dhiban yihiin, sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta. Mag haddii laga qaato, ta dambaa noogu xigta. Saddexda guriga, afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya. Ma noqonayso, ma doonayno, ma doonayno, ha nalaga.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaa Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaaladda ninkii dilaa naloo mariyo. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay hablaha sidaasoo kale laga yeelayaa cadaalad. Berri ka maalintaasoo midhan baa nagu dhacaysa. Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaalad ha hesho. Calankeedii bay hoos joogtaa 3 2 maalimood, afar calamaal bay tallaagada ku jirtaa. Cadaaladda ha naloo mariyo gacan ku dhiiglii dilay.
Soo saaray halkaad u timi.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadana waagii cindaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa. Haddaannu haweenka reer Somaliland nahay, carruurtayada yaryarayd oo meyda ayaa loo keenay cadaaladda Somaliland oo dhimatay oo kufsi qabta. Markaasaa la yidhi saaka dil baan idiin haynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay si dhiiran oo ay ku jirto karti iyo awood ayaannu leenahay golayaasha baarlamaanka, heer dejinta dalka, intaba waxaannu leenahay waa inay inantaasi cadaalad heshaa, waa inaanu cadaalad buuraa helaa, waa in carruurta naloo daayaa. Inantaasi inay cadaalad hesho ayaannu ku baaqaynaa.
Lena cadaaladda ha la taago hooyo, xaqu ha sarreeyo hooyo, Ilaahay darti ha loo xukumo hooyo, ha loo dilo hooyo, xaqiisa ha la mariyo hooyo, maydka ha la aaso.
Annagu waxaan ka cabanaynaa ninkaa inaan nalaga sii dayno, naloo qisaaso. Haddii kale hooyo hablo dhashay baanahay, hablahaygana berri ka maalintaasoo kale ku imanaysa. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa inuu noo dilo ninkaa, barka istaajiyo.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu noo qasaaso oo naloo soo saaro maydka iyagii oo yaallo naloogu dul xidhaa baanu ka codsanayna dowladda sharafta leh.
Waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa Ugbaad Cabcayn Cali Cabdilaahi ina xaqeeda la muujiyo oo sida diinta lagu qaado oo nana xaqeeda la mariyo.
Islaamka meel ay joogaanba, islaamka, madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya markiiba 7da subaxnimo la qaadanaya, lagu hoos dilayo guryo oo lagu kufsanayo, lagu biraysanayo, inna laga qabto. Mana doonayno ninkaana. Waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaanu hooyo wax dhashanahay, waanu ka ooyna, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayna inaanu daysano, ma doonayna in jeer naloogu qabto, in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa.
Marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata saddex carruura oo kelinimo korin jirtay. Naasir Cali Cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda.
Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacshadeynaynaa faamiliga iyaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta laba ka mid a, guriga ayadood bay geysay. Xalay waxaanu sugaynay inay guriga u soo hoyato. Adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaanshiyaheedaas, waanu tabnay. Saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey, waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay, meydkeediina yaallo halkaas. Ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga isgeeyey kadib markii uu dilay gabadha, kufsiina u geystay. Saldhigga ayuu tegey, wuxuu gabadhaasaan dilay, meydkeediina halkaasuu yaallaa. Sidiiba ciidanku ku raaceen. Intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen, waxay tageen goobtii ka dhacay falku. Intaa kadib ciidanku caddaymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen. Waxay sameeyeen, isagii bay kaxeeyeen, wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay. Kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen, laba qaybood isu qaybiyeen. Qaybna isagii bay soo celisay, kusoo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey. Qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay cisbitaalka weyn. Kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay, waxaa la geeyey qolka meydka ama tallaagada meydka lagu rido ee muxuu ahaa cisbitaalka weyn ee Burco.
Annaga subaxnimadii saaka 7-dii iyo barhkii markay ahayd ayaan ogaanay. Faamiligaygana aniga ugu hor ogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofkaa la dilay. Kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magacaa leh la dilay, meydkeediina yaala tallaagada ee dhakhtarka weyne Burco.
Halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ugbaad, waxaana dhinacayga taagan dad ka mid a dadka deegaanka ee gurigan degani. Waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad wada deganadeen ninka
Anigu Farduus Axmed Yuusuf baa la yidhahdaa. Guriga waan ku jiraa. Ninkuna bisha kowdeedu guriga soo galay, waa laga kareeyey, wuu nagula jiray. De habeenkiina cidina may joogin, gabadhna umay joogin, keligiiba ku jiri jiray, seexan jiray. Anigu laba habeena inta dhowr habeen buu iga soo horreeyey. Anigu 11-kan soo hoydaa, habeene badan buu iga soo horreyn jiray. Guriga waan kusoo garaaci jiray, isagaa iga furi jiray, dabeedna ana qolkaygaan iska geli jiran, seexan jiray.
Naasir Cali Cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyey warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xidhiidh ka dhexeeyey marxuumadda iyo gacanku dhiglaha.
Ninka gabadha dilay iyo inantan wax xidhiidh oo ka dhexeeyey oo hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona may jirin. Dee dee dhacdo adigu dee annagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu, wax kalaan ku sheegi kara mayne.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadanna. Waagii cindaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa.
Somaliland waxaan ka codsanaa Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaaladda ninkii dilaa naloo mariyo. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay hablaha sidaasoo kale laga yeelayaa cadaalad. Berri ka maalintaasoo midhan baa nagu dhacaysa. Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaalad ha hesho. Calankeedii bay hoos joogtaa 3 2 maalimood, 4 calamaal bay tallaagada ku jirtaa. Cadaaladda ha naloo mariyo gacan ku dhiiglii dilay.
Soo saaray halkaad u timi.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadanna. Waagii cindaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa. Haddaannu haweenka reer Somaliland nahay, carruurtayada yaryarayd oo meyda ayaa loo keenay cadaaladda Somaliland oo dhimatay oo kufsi qabta. Markaasaa la yidhi saaka dil baan idiin haynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay si dhiiran oo ay ku jirto karti iyo awood ayaannu leenahay golayaasha baarlamaanka, heer dejinta dalka, intaba waxaannu leenahay waa inay inantaasi cadaalad heshaa, waa inaanu cadaalad buuraa helaa, waa in carruurta naloo daayaa. Inantaasi inay cadaalad hesho ayaannu ku baaqaynaa.
Lena cadaaladda ha la taago, hooyo xaqu ha sarreeyo, hooyo Ilaahay darti ha loo xukumo, hooyo ha loo dilo, hooyo xaqiisa ha la mariyo, hooyo maydka ha la aaso.
Annagu waxaan ka cabanaynaa ninkaa inaan nalaga sii dayno, naloo qisaaso. Haddii kale hooyo hablo dhashay baanahay, hablahaygana berri ka maalintaasoo kale ku imanaysa. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa inuu noo dilo ninkaa barhka istaajiyo.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu noo qasaaso oo naloo soo saaro maydka iyagii oo yaallo naloogu dul xidhaa baanu ka codsanayna dowladda sharafta leh.
Waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa Ugbaad Cabcayn Cali Cabdilaahi ina xaqeeda la muujiyo oo sida diinta lagu qaado oo nana xaqeeda la mariyo.
Islaamka meel ay joogaanba, islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha yagii suuqa maraya markiiba 7da subaxnimo la qaadanayo, lagu hoos dilayo guryo oo lagu kufsanayo, lagu biraysanayo, inna laga qabto. Mana doonayno ninkaana. Waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaanu hooyo wax dhashannahay, waanu ka ooyaynaa, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayno inaanu daysano, ma doonayno in jeer naloogu qabto, in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadanna. Waagii cindaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa.
Somaliland waxaan ka codsanaa Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaaladda ninkii dilaa naloo mariyo. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay hablaha sidaasoo kale laga yeelayaa cadaalad. Berri ka maalintaasoo midhan baa nagu dhacaysa. Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaalad ha hesho. Calankeedii bay hoos joogtaa 3 2 maalimood, 4 calamaal bay tallaagada ku jirtaa. Cadaaladda ha naloo mariyo gacan ku dhiiglii dilay.
Soo saaray halkaad u timi.
Waxaanu cod Iyo codgaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadana. Waagii cindaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa haddaannu haweenka reer Somaliland nahay. Carruurtayada yaryarayd oo meyda ayaa loo keenay cadaaladda Somaliland oo dhimatay oo kufsi qabta. Markaasaa la yidhi saaka dil baan idiin haynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay si dhiiran oo ay ku jirto karti iyo awood ayaannu leenahay golayaasha baarlamaanka, heer dejinta dalka, intaba waxaannu leenahay waa inay inantaasi cadaalad heshaa, waa inaanu cadaalad buuraa helaa, waa in carruurta naloo daaya.